Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay 14 su-aaladood aan kaga jawaabi doono oo asxaabta boggeena ku xiran ina soo weydiiyeen. 14-kaas su-aaladood hal wax ay wadaagaan, halkaas oo ah in dhammaantooda sideedoo kale ay ookiyaal qaataan, u baahan laga jaahil bixiyo. Su-aasha koowaad waxaana weydiinaya Reer Xamar Gaal: "Doctor, muddo 4 sano camal ayaan qaataa ookiyaal, waana kan aragga foga. Markaan guriga joogo ma qaato ookiyaalka. Wax dhibaataha miyuu ii keenaa haddaan guriga ku isticmaalin?" Maya, wax dhibaataa kuuma keenaa haddaan guriga ku isticmaalin. Haddii 13 sano aad ka weyn tahay, xilligaa rabtaa gasho kartaa, xilligaa rabtaan iska bixin kartaa. Laakiin haddii da-daada ay ka yartahay 13 sano, waxaa fiican in markaa dhakhtarka habka uu kugula taliyey oo ah mar walba inaad joogtaysid in aad ku dadaasho. Haddii aad ka weyn tahay, dhib ma lahan, xilligaa rabtaa iska bixin kartaa, xilligaa rabtaad qaadan kartaa. Su-aasha labaad waxaan soo weydiinaya Najmo Xasan: "Doctor, ani waxaan ahay hooyo 27 jir ah. Waxaan wataa garaado aragtida fog ah oo man ah. Marka waxaan dhibsada ookiyaalaha. Waxaa kale oo fiican oo ku bedelo karo igu caawi." Ookiyaalka haddii aad rabtid inaad ka bedelatid, laba arrin ayaa furan. Midda koowaad waxay tahay contact lens ama baliisha indhaha. Midda labaadna waxay tahay LASIK surgery, markaa qalin lagu sameynayo. Laakiin labadoodaba waxay leeyihiin shuruudo oo qof qof kale kaga duwnaa karo. Waa labadaas arrin labada nooca aad ku bedeli kartid. Maxamed Mukhtaar Araye Moxamed: "Ookiyaalaha solarka maxay faa'iido u leeyihiin indhaha? Mahadsanid." Ookiyaalka solarka mise ookiyaalka har kale Soomaalida qaar ay u yaqaanaan, oo laakiin scientific ahaan loo yaqaano photochromic, waa difaac waaye oo iftiinka ilayska uu kaa difaacaya. Faa'iidooyin badan u leeyahay oo xitaa kansarka maqaarka ku hareeraysan indhaha kaa difaacaya, iftiinka badan oo UV light indhaha dhibaato u keeni lahay kaa difaacaya. Inta badan waa ka hortag, wuuna u wanaagsan yahay, qof walbana ee qaadan karo oo u fiicantahay caafimaadka indhihiisa, daneynaya caafimaadka indhihiisa. Sidoo kale haddii garaado aad leedahay, haddii kale, labadaba waa la raacsiin karaa. Su-aasha kale waxaana weydiinaya Suuxay wiil Soomaaliyeed: "Ookiyaale ayaa lii qoray, 6 bil kadib inaa u laabta ayay ahayd. Dhakhtarka isbeddel iskuma arkin oo sabuuradda sidii ayaa ugu dhib qabaa. Marka waxaan go-aansaday inaan u laabanin dhakhtarka, ookiyaalaha ayaan iska wataa. 6 bil waa ii dhammaatay. Dhib miyaan kala kulmaa wadista mise waa la wadan karaa garaado wax ka badan hal sano?" Haddii aad si fasiixa ugu arki kartid, waa wadan kartaa oo uma baahnin mar walba inaad walwashid ma isbedelay iyo in kale, adiga ayaa ogaan karaba. Haddii aad adigoo ookiyaal wad si fasiixa u arkaysid, uma baahnid inaad bedeshid oo dhakhtarka inaad mar walba u laabatid. Laakiin waxa dhakhtarka inta badan loogu laabto waa un caafimaadka indhaha in la jeegareeyo. Laakiin garaadada aniga ahaan hadda midkaan wato 12 sano markaan jiraa gashtay, wax isbedela inta badanna kuma dhaco. Haddii uu isbedel ku dhacna, adiga ayaaba dareemi kara. Uma baahnin mar walba 6 bil walba inaad dhakhtarka indhaha u ordid si mataqaanaa aragga aad u cabirtid oo okiyaalka u bedeshid. Su-aasha kale waxay leedahay Umadaaf Nasax: "Doctor, ookiyaal isticmaalaa, haddana daciif waaye. Inaan si fiican u qora casharada sabuurada, maxaa daawo ah ama qudaar si aragga igu saa-ido?" Ookiyaal haddii aad isticmaalaysid oo indhaha daciifkaa yahay, qudaar ma jirto aad ku bedelo kartid oo ookiyaalka booskeeda celi karo. Sida su-aasha hore aan kaga jawaabay, labada arrin oo u banaan waxay tahay ama contact lens ama LASIK surgery oo qalin ah. Labadana dhakhtarka ayaa kuu sheegi kara inay kugu habboon tahay in kale. Qudaar waa qaadan kartaa, caafimaadka indhaha guud ahaan jirka u wanaagsan yahay, laakiin booska ookiyaalaha ma buuxi karo. Su-aasha xigta waxaana weydiinayaa Tashte: "Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhakhtar aan u tagay wuxuu yidhi ookiyaalo ayaan kuu qorayaa, iftiinka ayaa idhibo, xasaasiyadna waan qabaa. Marka ookiyaal ku anfaco ama wax kuu taro ma hayo ayuu yidhi. Markii dambe ookiyaal ku anfaco ma hayo ayuu yidhi. Marka maxaa sababay sidaas?" Badanaa haddii uu garaada ula jeedo ama arag fasiix kaaga dhigayo, way dhici kartaa xaalado sida lazy eye oo kale ama cuduro indhaha ku dhaco kale oo ookiyaal waxba kaa tari karin. Taasaa keeni karto marka qaar in ookiyaal aragga fasiix kaaga dhigo aadan heli karin haddii uu jiro ama cudur indhaha qaar ay jiraan. Laakiin iftiinkuna haddee tahay iftiinka muraayadaha kaa celiya oo solarka mise photochromic, waa qaadan kartaa, ama sunglasseska, iftiinkana wuu kaa celinaya. Laakiin arag haddee tahay, dhakhtarka ayaa mar walba ogaan karo cilada markaas jirto, wayna dhici kartaa midaas. Su-aasha xigta waxaana weydiinaya Legend Guliye: "Doctor, qoraxda ayaan hadda ka hore ayaan laba jeer si direct ah u fiiriyey, and I know I have myopia oo -3.5. How can I regain eyesight?" Sidee kusoo celi karaa ula jeedaa araggeyga? Iftiinka aad si toosa u fiirisid cirka, weliba xilliga aad inta badan ay dadka u fiiriyaan waxaa kamid ah qorax madoobaadku kale markay jiraan. Markaan daciifidda aragga fog way ka madax bannaan tahay, oo haddii qoraxda aad si toosa u fiiriso waa khatar, oo xitaa waxaa laga yaabaa qeyb ka mid ah indhaha oo fovea lahado aragga qaabilsan in ay gubato, dibna looma soo celin karo haddii ay dhibaato ay gaarto.
Laakiin dhakhtarka ayaa mar walba kuu sheegi kara dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay marka xilliga scan laga qaado. Waxaan rajeynayaa inay dhibaato weyn aysan gaarin. Hana sameyn marnaba qoraxda si toos ah u fiirinin, oo haddii xitaa aad fiirinaysid waxaa jira agab markaa difaaca oo loogu talagalay in lagu fiiriyo. Laakiin haddii aad ookiyaalka daciifid arag foga isticmaashid oo si fasiixa wax ugu arki kartid, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa markaas inuu xataa weli dhibaato ay gaarin, laakiin dhakhtarkaaga ayaa inta badan macluumaad dheeriya kusii kara. Su-aasha kale waxaana weydiinaya Maariya Cusmaan: garaadadeedu waa 6, macaadiya? Garaadada micno saas ma soo kordhiso. Haddii 6 aa ula jeedid arag daciifada aragga fog kale iyo ka badan, waxaa lahaa aaday khatar u tahay oo dhibaatooyin kale ayaa markaa wehli karo. Laakiin haddii dhakhtarka uu kula dhibaato kale ma jirto oo garaadada un waaye, wax walwal ma lahan. Laakiin waxaa ku dadaashaa talooyinka daciifada arag fog muuqaalada aan ka sameeyay taxanaha in aad talooyinkeeda raacdo. Su-aasha xigta waxaana weydiinayo Baraf: doctor, ookiyaalaha iyo baliisha keebaa fiican in garaada ahaan loo isticmaalo? Ookiyaalka iyo baliisha labadaba lama dhihi karo mid ayaa mid kale garaada ahaan ku wanaagsan. Waxay ku xiran tahay markaa caseka mise qofka markaa ay ku xiran tahay. Xaalado qaar waxaa jira oo garaadada, tusaale ahaan contact lens mise baliisha indhaha, ay kaga wanaagsan tahay okiyaalka, sida dadka qabo kale keratoconus oo kale, oo xataa okiyaalka waxba u tareen, oo xataa mar qaar baliisha si fasiix u arkayaan oo okiyaal walba la siiyo waxba u arkeen. Dadka qaarna waa bilcagsi oo okiyaalkooda si fasiix u arkayaan. Dadka qaarna waa isugu midba, okiyaal iyo baliisha labadaba isugu mid waa, laakiin labadooda inta badan fasiix ahaan marka la lahayo, inta badan baliisha ayaa fasiix ahaan wanaagsan. Laakiin haddii aa ula jeedid khatar ahaan midee badan, badanaa baliisha waxay u baahan tahay daryeel gooniya iyo taxadar badan ay u baahan tahay, oo haddii aadan ku dadaalin infection indhaha ay qaadi karto. Oo mar walba waxaa khatar yar okiyaalka ayaa khatar yar oo markaa kaaga baahaneen ilaalin fara badan. Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Xaliimo Holac: doctor, okiyaal ayaa la ii qoray, kadib waxaan dareemaa inay wax ii dhimeen, ma laga yaabaa inay saameyn keenaan okiyaalaha? Ereyga ee Xaliimo isticmaasho oo ah "wax ii dhimeen ayaan dareemay", marnaba aniga ahaan qof bukaanka ah ereyga uu dhaho iskama indhatiri, mar walba waxbaa ka jiro. Tusaale ahaan marka ay leedahay oo kale "wax ii dhimeen", waa wax ay dareentay laakiin faham u baahan. Tusaale ahaan anigoo kale haddii okiyaalka iska bixiyo oo kale, qof marka okiyaal qaadan shuuc aan dareemaya oo xabaar aan dareemaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo: okiyaalkan qaatay, kadib markaan iska bixiyo waa shuuca dareemaya, okiyaalka maya wax ii dhimooyo? Waa su-aasha inta badan qofku isweydiinayo, laakiin waa qaab si qaldan loo fahmay oo ah okiyaalka iyo maskaxda markay isla qabsadaan, la qabsasha ama adaptation wax la sameynayaan, kadib markaa iska bixisid waxaa dareemaya shooca dareemaya ilaa daqiiqado, laga yaabo inay xataa saacado ay kugu qaadato. Taasaa laga yaabaa inaa u fahanta inay wax kuu dhimeen, laakiin okiyaalka waxba kuuma dhimayaan. Sidoo kale micnaheeda maaha haddaa muddo qaadatid inuu aragga kuu soo celinaya, sida dad qaar ay fahansan yihiin. Keliya okiyaalka waa caawiyo waay, inaad wax aragtid ayuu kuga caawinaya. Su-aasha kale waxaan weydiinaysa: doctor, okiyaal waa qaatay, haddana cabir dambe aragga hoos buu u dhacay, xitaa anoo ookiyaalaha xiran cabirkii waa hooseeya. Haddii aad dareemaysa adoo ookiyaalka wato si fasiixa waxna u arkeynin, laba midaa suurtagal ah. Midda koowaad waxay tahay in cabirka markaa aragga uu isbedel u imaaday. Taasna waxaa habboon inaad dhakhtarka indhaha u laabatid si loo hubiyo in xag cabirka uu ka imaanayo isbedelkeeda. Ama marka qaar cabirka waa cabirka kugu wanaagsanaya wadataa, laakiin dhibaato kale ayaa jirto kuu saamixin in aad okiyaalka wata si fasiixa u aragtid. 14-ka su-aal halkaas ayuu nagu egyahay. Haddii aad su-aalooyin kale qabtiin, qaybta commentiga ula wadaaga. Muuqaalkan ha ka hilmaamaya like-ta saartiin. Halkaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.
Dhaayaha aragtida fayo.